Waxaan si gaar ula hadlayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif. Waxaan leeyahay waa laga roon yahay dad mas-uuliyiini oo magacayaasha waaweyn sitaa inay ka shaqeeyaan fidmo qabiil, cunsuriyad qabiil. Waxa weeye nagu waajib ah haddaynu nahay madaxda ummadda inaynu nabad ka shaqeyno. Waynu ogaano qof kastaba inuu camalkiisu raaciyo, aanu qabiil raacin. Ciddii wax ku noqota dagaalkaasi dembigeeda waxbaa la leeyihiin dadka madaxda ah ee dhex jooga. Waxaan ugu baaqayaa labada madax inay nabad ka shaqeeyaan, wixii ay rabaana si nabada ku doontaan, ra'yigooda ku fuliyaan si nabada. Waxaa iyaga nabad ugu baaqayaa beelaha ku dagaalamaya bariga, beesha Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay dhulkiina waa hormariseen, nabad baa gaarsiiseen, maamul baa ka samayseen, ha iska daadina nabadda. Xasan Sheekh waxaan leeyahay Soomaali sidaad ku wadaa nabad keeni mayso. Qayqaybska iyo danta kursigaaga ka horreysiin danta Soomaalida mid soconaysa maaha. Waxaa lagu doortay inaad ummadda danteeda ka horreysiisaa, nabad ku soo dhalisaa. Soomaaliya Talyaaniga haysan jiray. Somaliland xumaanteeda iyo shirqoolkeedu lagama faa'iido. Soomaaliya waa dalkii 60kii xorta ahaa, maanta waa xor, gacanta anaga ku hayna. Xumaanta naga daa, dadka isnamacaysiinaysid ee dadka isku diraysid ee awood aad lahayn isticmaalaysid. Dhulkaaga maamul ka samee. Degmo quroo diga aad degtaan oo maamul lihi ma jirto. Cadaadli ma leh, Dhuusamareeb ma leh, Beledweyne ma leh, ma leh, Balcad ma leh, Jawhar ma leh. Meel aad degtaan oo ka dhigtaan ma leh. Soomaaliya iskuma keeni karta haddaan deegaankaaga hagaajin.